لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Insha Allah waxaan rajaynaa in insha Allah isku soo jeesan doona hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Ayaantan waa iska dareemi kartiin dabcan xaaladda ku suganahay, balse ina maca alcusri yusra, culeyska badan khafiifa ka dambeeyo oo qof walbana wuu maraa marxaladda aan maraayo iyo meesha sida xaal ay iga tahay. Qof walba bini aadanna wuu maraa. Waana rajaynaa insha Allah biqudwa khudwa inaan ka bixi doono, maadaama Jawaahir aa ahay, Rabbi subxaana watacaalana uu garabkayga yahay. Insha Allahu tacaala marna waa isku soo jeesan doonaa biidni Illahi albaari. Fa qisadeena maanta waxaa ila wadaagtay gabar goobjoog u aheeday. Dabcan qisooyinka lasoo duubay, kuwa lasoo aqriyay ma dhegaysan karo mana aqrin karo, waayo jaanisba uma hayo, ma fahmaysid? 10-kan daqiiqa video ku duuwaayo bilcaafiya, yani Masaarida waxay dhahaan bilcaafiya, wixii oo qasab lagu sameeyo bilcaafiya ay dhahaan, yani aan ku sameynayo alxamdulilah. Fa gabadha oo saaxiibtay oo goobjoog u aheeda ila wadaagtay qisadan oo maxay dhahdaa, waxay leedahay: "Jawaahirey, wax isma laheynay," dhahday, "khayaano khayaano kale ku kor dhalanaysa weligay isma laheynay," dhahday. "Weligayna waa wax aan filaynin inay waxaas dhacayaan." Waxay dhahday gabar diriskeena ah ayaa waxaa soo doontay nin dibadda ku noolaa ayaa soo doontay. Waagii hore sidaa wada ognahay, mathalan gabaroo kale marka la guursanaayo camera laga duubi jira, cajalada la duubi jira, cajaladaasaa dibadaha iyo meelahaasaa loo diraa. Qofka markaas ama qaraabada ha noqoto ama qofka markaas gabadha guursanaya ha noqoto ayaa loo diraa cajaladaas. Cajaladaasaa dadka mathalan gabdhaha oo arooska kasoo qayb galaya qof laga dhex arkaya, qoftaasa qof soo doonanaya, waxaasaa jiri jiray. Intay xasuusato way xasuusataa. Fa walow aysan jirin had sida hadda oo kale ma jirin oo Facebook sawirada isla markii laiskala gudbisanayo oo qofba qofkii ay cajabiso mise uu cajabiyo isla markaas oo jaceylka u bandhiganayo. Dabcan sidaas ma ahaan jirin oo hadda horumaraa gaarnay Soomaaliya haddaan nahay, social mediaha wax walba noo fududeeyey. Fa gabadhii waxay dhahday waa lasoo doontay, nin dibadda jiraa soo doontay. Ninkii markuu soo doontay oo yacni banaanka banaamankan iyo dibadahan ku maqan oo dareemi kartiin dabcan, waxay dhahday markuu soo doontay waa la siiyey gabadhii, arooskiia loo dhigay. Arooskii markii loo dhigay, dabcan isla arooskii muusan joogin, arooskii kaligeeda loo dhigay gabadha. Cajaladiyaa la duubay. Cajaladii markii la duubay, cajaladiyaa la gudbiyey, yani wadanka asi uu ku noolaa cajaladii loo diray. Cajaladii markii loo diray, dabcan cajalada waa layska qaataa. Mathalan Soomaaliya xasuustaa, cajalad marka banaanka laga keeno, qof arooskiisa banaanka lagu soo dhigo ama arooskeeda banaanka lagu dhigo, cajalada lasoo diro, jiiraanka oo dhan ama deriska oo dhan waa iska qaqaataan. Anaa soo fiirsana, heblaha haloo geeya ha soo fiirsatay, heblaha haloo geeya ha soo fiirsatay. Inta markaas jiiraanka deriska aheed oo gabadha aqoon u leeda ama wiilka aqoon u lahaa waa la wada siiyaa, way soo fiirsadaan. Fiti oo kale a ka dhacday waddanku wiilku ku noolaa, sida layska qaadanaya cajaladii, waxay gacantiisa ku dhacday nin oo maxaa rahdaa xaaskii ay soo kala tageen, sideed caruur u joogto, laakiin guurdoon ah. Waxaana u joogtaa sideed caruur u joogto. Ninkii aa fiirsaday cajaladii. Markuu fiirsaday wuxuu ka dhex arkay cajaladii gabadha ninkii guursanayay walaasheeda uu ka dhex arkay. Gabadhii way qancisay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan way qancisay, maasha Allah, gabar noocaas waaye, naagtaa raadinayo waaye, naagtaa rabo waaye, wax walba ku bixinaa, gabadhaana rabaa." Okay, wuxuu yidhi: "Xaaskayga walaasheeda waaye, ciddeeda kula xiriirsiinayaa, bal waa kaasaa." Waayahay, sidii la iskula xiriirsiiyey. Almuhim tawaasalaa dhacay, ama way isla xiriireen ama way wada hadleen. Markay wada hadleen, gabadhiyaa loo sheegay. Gabadhii waxay dhahday, maadaama waxaa lalahay maadaama nin oo banaanka jiro uu yahay, wuu ku kaxaysanayaa sida waaye. Waxaa laga dhaadhiciyay dabcan in uu kaxaysanayo, in oo nolol qurux badan meesha ay kugula noolaanayso, saas ay tahay. Gabadhii maadaama ay gabar yar iska aheeday, gabdhaha oo 19 jir, 18 jirka ay aheeday, waxay dhahday bal waayahay. Marka waxaa laga dhaadhiciyey, waalidkeeda waxay ka dhaadhiciyeen ninkan ilmaha uu dhalin, maxaa irahda, maadaama nin sideed cunug oo qabo uu yahay, daawadaasi daawadaasaa isticmaalaysaa. Isbitaalaa la geeyey, daawooyinkaana loosoo qoray. Daawooyinkan waddanka aad tagtid waa inaad ka gadataa, dhakhtaraa iisoo qoray dheh, ilmaha u dhalin, inaad ku dangaartid waaye, gabar yaraa tahay, wax baro, naftaada bixi, familkaaga wado.
Maxaa iradaasi adi nolol qurux badan gal. Waxbaa laga dhaadhiciyey gabadhii, ehelkeedii aa madaxa ka cabeeyey, madaxa ka cabeeyeen. Markay madaxa ka cabeeyeen gabadhii, waxay dhahday, maadaama gabar yar ay aheeday, waxaas aysan kala garanayn, wixii loo sheegay keliya ay qaadanayso, waayahay dhahday, sidaasaa sameynaa, wax caruur uma dhalaayo ninkan, waa yahay hadday saas tahay. Waa laga soo waday Yemena, laga soo waday gabadhii. Waxaa ijraa'aadkii ama wixii oo la marmarayay, processkiia loo sameeyey, waa laga soo waday Yemena, laga soo waday. Markii laga soo wado, waxaa la keenay, Allah mustacaan, Kenya la keenay. Kenya markii la keenay, ninkii muxuu sameeyey? Kenya markuu sameeyey, Kenya ugu imaaday. Inta aysan aqal gelin, muxuu ku sameeyey? Runtii khiyaano warkeeda eber waaye. Gabadhaas sax familkeeda wax xunay ka dhaadhiciyeen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala midow ku tashtaa, bini aadanna midow ku tashtaa. Qofba Ilaahay subxaana watacaala tafkiiruu siiyey. Shaydaan walbana sibuu qofka maskaxdiisa wax ugu dhaadhiciya. Shaydaan cadowgeena waaye. Qofka insaanka maanta Jawaahir hadduu inuu imaado, waxbuu ka dhaadhicinaa. Jawaahir haddaysan ka cudibilaysanin oo maya iga leexa aysan dhihin, maxay dhahdaasi, Rabbigayga subxaana watacaala kuma caasinaya, hadda madaxeeda sas ugu cayaara. Qof kale uu tagaa, sidoo kale madaxiisa ku cayaara. Marka shaydaan cadowgeena waaye. Adduunkaana waa inaan ka cudubilaysanaa mar walbana, inaa shartiisa Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galnaa, wax walbana oo Ilaahay subxaana watacaala aan kaga magansanaa. Gabadhii maxaa ku dhacay? Maxaa isleedihiin ayaa ku dhacay gabadhii? Meesha waxaa ku baaba'ay mustaqbalkeeda ku baaba'ay, waxaa ku baaba'ay nolosheeday ku baaba'day. Gabadhii waxay yeelan weyday rajo dhalid ah ayay yeelan weyday. Muxuu ku sameeyey ninkii? Bini aadanto uu ku tashtaa diidina. Waxaa la lahay hadda ka hor waa loo shooray, markaasoo wuxuu yidhi meeshii laygu shooray. Marka diidinka waxaa la lahay qobka oo hadda dusha ka saaran muusan lahaan jirin. Marka Allahu mustacaan, xoolo duureedka dhanaa u shooreen. Markaasaa waxay dhaheen, diidinkan hilibkiisa waa ina cunnaa, hilibkiisa hilib fiican waaye, kor wax kama saarno, wax maqaara ma saarno, hilib oo caadi aheena saaran, hilibkaas waa inaan ka cunnaa. Xoolo duureedkii markay u shooreen, mid kamid ah xoolo duureedkii diidiinka u imaaday, wuxuu yidhi, diidiin miyaha waa lagu shooray ama og tahay? Maxaa laygu shooray? In lagu cuno hilibkan dusha kaa saaran, in lagaa cuno aa lagu shooray. Sidaasuu ogo. Markaasuu wuxuu yidhi, meesha laygu shooray shaahidkayga ma joogino, meesha lagu shooray Rabbigayga subxaana watacaala ma joogino. Yacni markaasoo Ilaahay subxaana watacaala qolofkan dusha ka saaran jug ku siiyo, Ilaahay subxana watacaala kusoo dejiyey gabadhii. Marka subxaan Allah, diidinkii Ilaahay subxaana watacaala marka meeshii uu Ilaahay ku badbaadsaday oo yani hadda waa kaasaa tartiibkiisa u socdaa, hilibkiisa cid aragta ma lahan, wixiisa oo qofka ahaa dusha u saaran ma yani shaqadiisa oo iska wataa. Marka abaayo, gabadhii maxaa ku dhacay? Iyadoo gabar yar ah, 18 jir, 19 jir ah, 20-ka xataa gaarin, ninkii wuxuu ku sameeyey, maadaama sideed caruur uu leeyahay, Africana uu joogo, wuxuu sameeyey cirbad, wuxuu duray lil abad ah, cirbad oo maxaa ah, ma dhalayso. Yacni wuxuu yidhi, gabadhan ma raba inay dhasho, waana kusoo itifaaqnay ani waalidkeeda, ayadana ma rabto canug, maadaama wadan aysan luuqad aqoonin uu keenay. Yemen hadday tahay mathalan, luuqad way taqaanaa, qof Yemen wax ku barato waayo, luuqadda way fahmaysaa. Laakiin marka wadan luuqadiisa aadan aqoonin lagu keeno, wixii la rabaa lagaa samaysanaa. Isbitaal inuu geeyo, wuxuu yidhi, waxaa lagu caafimaadkaaga la baarayaa, waxbaa lagugu sameynayaa. Marka sidaas darteeda ogow in dhaktar aan aadayno, caafimaadkaagana aan baarin, ani adigoo caafimaadkeena aan baarin, yacni ma noqonayn nin inaagtiisa. Waa kaasaa ilaa Yemen ilaa iyo Kenya uu ka keenay, ijraa'aadka ugu dhameeyo wixii oo ka dhaadhiciyey, maadaama ayada keligeeda diyaaro loo soo saaray oo loogu keenay Kenya. Allahu mustacaan. Wixii marka maadaama gabar yar ay tahay, waxay dhahday, waayahay, sidaasaa sameynaa. Wuxuu sameeyey, isbitaalkii oo geeyey, cirbad oo weligeeda aysan dhalaynin oo ku dhuftay gabadhii 18 jirka ahaa. Waxaa meesha ku baaba'ay mustaqbalkeeda, waxaa meesha ku baaba'ay nolosheeda, waxaa meesha ku baaba'ay dhalid dambe inay rajo ka yeelato, waxaa meesha ku baaba'ay. Hadda fiiri, ehelkeedana waxay dhahayeen wax baro, bal gabadhaas hadday wax barato. Ilaahay subxaana watacaala wuu geeyey, wuu waday oo wadankii ay rabtay wuu geeyey, oo nafteeda wax way u qabsatay, way shaqaysatay. Laakiin waxaa meesha rajo ka baxday inay dhalid dambe ay rajo ka yeelato.
Waxaa meesha ka baxay cunug ayada ay dhashay inay dhabta saarato. Waxaa meesha ka baxay in nolosheeda ay hooyo noqoto aa meesha ka baxday. Aada ugu xumaa runtii gabadhaas wuxuu ku dhacay, aada ugu naxay runtii. Waa waxa igu naxdinta badnaa ay noqotay khayaanada heerkaas la eg. Ma umalaynaynin inay jiri karto, walow ay ayada shaqo kuma lahan. Hadda reerkeediyaa shalay khayaanadii, maxay dhahda, ninkan la rabay, asigana khayaano kalo, yani ma aqaano tii tu ka daran oo u adeegsaday. Ma ahayn inuu mustaqbalkeeda seejiyo, ma ahayn ubad la-aan inuu dhigo, ma ahayn in waxaas uu ku sameeyo. Runtii aada ugu naxay qisadaa. Runtii waa waxa igu dhaliyey anigoo mashquula inaa idin soo jeediyo. Waan rajaynaa in dad badan taas tan ta usoo dhow ay ku dhacday. Soomaali runtii waxyaabo badanaa ka dhaco, lama sheego, dadkeen lama sheego. Waxay ku wanaagsan yihiin dadkan kale, Carabahan iyo kale, wax aqis qisooyinaa ka dhaca, waxyaabaha ugu xunaa ka dhaca, khiyaanada ugu daran, taxarush, yani gabdhaha si xun loo galo, waxyaabo badanaa dhaco. Laakiin waa maxkamadooyinka, wariyaasha, wax walba waa loo ogol yahay wixii inay banaanka usoo dhigaan. Laakiin annaga dadkeena markay tahay, Soomaali markay tahay, way adag tahay, banaan lama soo dhigo waxyaabaha dhaca. Allah mustacaan, lama sheeg sheego, odayaal iyo qabiil baa lagu xaliyaa inta badan. Marka waan ka xumahay tanoo kalena inay dhacdo, waana hubaa mid ka daran oo kasii foolxun inay dhacdo, waan hubaa. Marka lama sheeg sheego. Hadda waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment, insha Allah. Subscribe saar, gambaleelkan furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Asxaabta Jawaahir Xuseen ka mid noqo. Koley wax baa ka faa'iideysaa Jawaahir Xuseen. Ma noqonaysid qof aan wax ka faa'iidin, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto isqurxin, hadday noqoto, Allah mustacaan, jaceylkii oo lagugu bahdilay inaa oo madaxaa kor usoo qaadid. Hadda dhan walba insha Allah waa ka helaysaa Jawaahir. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala dadka qisooyinka iisoo gudbiyeyna insha Allah inaan aqrin doono, codka aan dhegeysan doono, qoraalada aan furi doono. Walaa waa ka xumaa, iga raali noqo, iga raali noqda, mashquula iska ahay, sorry. Dad caadi qoraal iigu soo qoray, waa busy ahay, waa badan yahay qoraalka, ma fiirin karo. Marka insha Allah waa idin soo jeesanaa biidni Illaahi alkariim, waan idin soo jeesanaa. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad badan.